Xalqada hore animiga waxaa dhahay 2000 subscribers agaarsiin, adigana waaba iga yaabsateen, 2700 isii marsiinaysiin. Like-tan waxaa dhahay 1500 awada gaaran, laakiin adiga hal maalin gudihiisa 1300 in ka badan isii marsiinaysiin. Hadafkeena markaa waa inaa gaaran 3000 oo walaal iyo 2000 oo like. Taasna agtiin way kafooda wax yara ka tahay, waaba ogahay. Marka animigeena uu sii gudagalno. Xalqada hore animiga waxaa arkaynaa Ami inuu naftiisa halis geliyo, dhimo gaaray, laakiin nasiib wanaag Yuki ayaa soo badbaadisay, banaanku soo bixisay. Waxaan arkaynaa Yuki inay awoodeeda xakameey weysa oo yee isku bedeshay oo wiilka dhaawacday. Marka maxaa dhici doona talo? Aan isla wada aragno. Isla markaana arrinta way weynaatay marka uu Suhi u baahda dhakhtar inuu aado dhaawac dartiis. Markaas iskoolka waxaa laga wacaa Haana si ay u aragtay gabadheeda waxay samaysay. Haana waxay aragtay Suhiyo dhaawac iyo hooyadiisa xafiiska fadhiyaan. Dhanka kalena waxaa fadhisay Yuki. Haana waxay u imaatay Yuki, waxayna ku amraysay inay raaligelin ka bixiso. Markay Yuki hadli weysay, Haana ayada istaagto, raaligelin ka bixisay. Isla markaana Suhi hadlay, wuxuu yidhi: "An waxa ay soo weeraro dhaawac soo gaarsii waayey," taasoo ka dhigta Haana inay isku naxdo. Ma dhici karto. Ugu dambeyn waana la kashifay. Xaalad zaa'id ay usoo adkaato, waxaa ku qasbanaanaya mar kale inaan baxsano, meel kale aadno. Yuki fasalka usoo laabtay, waxayna maqashay asxaabteedu ayada ka hadlaayeen qaabkay u dhaqmaysa muddadana soo dhaafay, waxay samaynayso. Yuki markay aragtay qaab u hadalkoodii, qaabkii ayada usoo fiirinayo, way adkeysi weysa. Fasalka iyagu soo orday, toos hooyadeeda gaariga ugu tagtay si ula soo hadasho. Yuki waxay hooyadeeda u sheegtay, u qiratay inay waxay soo bartay, ereyada soo bartay ee anfici weysay. Suyi dhibkiisa u adkeysi weysa markii yee isku bedeshay. Yuki waxay ka oynaysay oo cabsanaysa ficilkaana sameysay inay hooyadeedii familkeeda saameyn doonaan, ima lood khasbanaya inay guuraan nolol cusub haddii kuwa ay soo bilaabaan. Maalinta labaad Haana waxaa Suuhiya gurigeeda hortiisa taagan. Markuu arkay inuu gaarigeeda soo dhawaatan, cigo warqadoo gacanta ku wado meesha albaabka hortiisa ugu tagay, waana ka orday. Haana waxay ogaatay inuu rabo Yuki inay saaxiibo noqdaan oo raaligelinka bixin oo wuxuu sameeyey. Hadiyad walba u keenana way diideysa. Marka dhowr maalin ee iskool ka maqnaatay aadi weysay. Maalin Haana ayadoo beerteeda ka joogto, waxay meel dheer ka arkay Suuhiyo gurigeeda sii galaayo. Way ka daba tageen, marka way soo dhaweynayeen. Wuxuu sheegay Yuki inay jirto guriga saaxiibteeda Shiino si ula soo joogto. Marka waxay iska jeclaystay inay xoogaha la hadasho, waxayna ka mahad celisay intaasoo dhan inuu soo lugeyso Yuki oo ark keliya. Suuhi wuxuu u sheegay inuusan rabin inay dartiisa Yuki iskoolka u imaan weyso u diido. Haana waxay Suuhi weydiinaya hadaladiis marka meesha la joogo, dhahay Yeeya soo weerartay. Waxaaba noo cadaatay inuu Suuhi aaminsan yahay inay Yeey soo weerartay markuu Yuki la joogay. Maba ka warqabo inay Yuki tahay Yeeyda, laakiin hadalkuu sheegaya qofba ma aaminin. Haana markay ogaatay Suuhi inuu jecel yahay Yeeyda oonan necbeen, ayada ahaan waxay jeclaysatay oo go'aansatay inuu Suuhi u dhawaado Yuki, saaxiibo noqdaan. Markaas kadib ugu dambeyn Haana waxay ku guuleysatay labadooda inay saaxiibo noqdaan oo heshiis noqdaan. Markaas arrinta laga cabsanayo dhan caadiya noqoto, hadda heshiisaa leeyahay. Markay bixeen kadib, Haana waxay aragtay Aamiyo iska sii socdo, meel iska aadayo. Waxay weydiisay intee u socotaa. Wuxuu u sheegay macalinkiisa inuu u socdo. Maalinta ku xigta Haana waxay rabtay inay ogaato qofka buurta degan, waxayna weydiisay dariskeedu ee Narazaki gabadhiisa. Narazaki gabadhiisa waxay ugu jawaabtay inay ka shakisan tahay inuu qof buurta degan yahay saacadahan oo kale. Haana markii waxaas maqashay, waxay go'aansatay inay Aami caadi u weydiiso macalinkiisa qofku yahay. Waxay usoo bandhigtay, weydiisay Aami inay macquul tahay inay macalinkiisa soo marti sooraan, kadibna ay mahad celiso. Aami wuxuu u sheegay macalinkiisa inuuna bini aadan la kulmin, inay macquul ahayn tuulada inuu imaado. Isla markaana Haana wada kale maysan u furnayn inay caadi u raacdo Aami ee macalinkiisa soo fiiriso. Waxaaba noo cadaatay Aami macalinkiisa inuu yahay dabacadeeyo duqoobay. Aami wuxuu Haana u sheegay macalinkiisa inuu yahay xayawaanka duurka dhan u taliyo. Maalintoo bartay ilaa haddan mar walba uu imaado soo wax ugu barto. Waxaa ka barta qaabkaa duurka ugu noolaa lahaa iyo sidaa wax ugaarsan lahaa. Waqtiga soo u socda, Haana waxay dareentay inuu Amy isbeddel weyn ku dhacay. Intoo dabacadeeyaa la jooga, wuxuu helay khibrad aad iyo aad u badan, duurkan wax badan oo ka bartay. Heer wuxuu gaar oo Haana ku caawiyo shaqada beerta xayawaanada, oona u sharx xayawaanada noocyadooda kala duwan. Markaas kadib maalin maalmaha kamid ah, Ami wuxuu isku dayay inuu Yuki ku qanciyo inay u raacdo duurka si uu soo barto macalinkiisa, ayna si fiican wax ugu soo barto sida wax loo ugaarsado. Marka meeshaan waxaa ka bilowday khilaafkooda ugu weynaa, halka oo Aami jeclaystay noloshiisa inuu yeey oo kale u noolaado. Mar walbana wuxuu jecel duurka inuu ku dhex noolaado. Dhanka kale Yuki wuxuu go'aansan inaan dambe yey isku bedelin, inay nolosheeda bini'aadan ahaan u dhammaysato. Arrintan way sii bilaarinaya. Waxaa arkaynaa mid walba inuu rabo midka kale inuu wax ku qanciyo. Markaas kadib arrinta way sii bilaarto, dagaal gacmihiis la aadeen, waxayna isku bedelan yihiin, dagaalkoodana zaayid uu sii badanaya. Haana markay imaato, waxay isku naxday markay aragtay labadooda isdagaalayana guriga say u qaseen. Amy wuxuu ku socdaa Yuki inuu la dagaala, ayadana way iska ilaalinaysa dagaalkiisoo dhan ee ma rabta guriga inay qasto. Si ay uga ordaysa, waxay ugu dambeyn gashay musqush, wayna ka badbaadaasna uu ka haray. Haana markaas shoog ay gashay. Aami wuxuu aaday duurka, wuxuuna rabay inuu soo fiiriyo macalinkiisa. Markaas wuxuu ogaaday macalinkiisa inuu dhaawac lugta ka soo gaaro, una soco karin dambe. Guriga uu soo laabta, hooyadiisana wax walba u sheegay. Wuxuu ku dhahay: "Macalinkeyga hadda wax ma ugaarsan karo, muddo yar gudaheedana baahi la dhimanaa. Marka waxaa ku khasbanaya inaa caawiyo macalinkeyga." Haana waxay ku amartay eridaas dambe inuusan aadin, halka uu yahay cunug yar oona waxba qaban karin, wax ma soo kordhinaa macalinkiisa. Waxayna ka cabsatay Aami inuu ka fogaado, si hadda ka hore Okaama aabihiisa ugu fogaado kale. Maalintii ku xigta Aami wuxuu soo kacay haweenbarkii, ayadoona cid maqlayn. Albaabku tartiib u furay, albaabka hortiisuuna fadhiistay, meesha tartiib u fadhiyay. Yuki ayadoo fasalka joogto waxay dareentay jawiga inuu wax ka qaldan yahay oo cirka oo dhan daruur ka buuxdo. Dhanka kale Aami wuxuu jooga guriga asii hooyadiis degnaani ku wada joogeen, wuxuuna ka dhageysanaya raadiya akhbaarta daruurta. Waxaana la sheegay inay dhici doonto duufaan aad iyo aad u weyn muddadan soo socoto. Waxa keliya maskaxdiisa ku jirana waa macalinkiisa. Marka ay roobkii duufaanta bilaabatay, iskoolka wuxuu sameeyey ardaydoo dhan oo fasaxay si carruurta guryahooda ciyo uu kala aadaan, waxayna waceen waalidiinta si carruurtooda usoo doontaan. Isla markaana Haana waxaa laga soo wacay iskoolka si gabadheeda Yuki usoo doonto, waxayna.
Go'aansatay inay Ami hor usii wadato, laakiin Ami gurigoo dhan way ka dhex weysay. Waxay isku dayday guriga inay ka dhex raadisay, laakiin marka dambe waxay aragtay albaabka gadaal asoo kasii baxaayo, wuxuuna rabay inuu duurka aado. Ayadu waxay isku dayday inay ka daba tagta, laakiin Ciyo wayba weysay meeshuu ka baxay. Isla markaana iskoolka waalidiinta carruurtooda way sii wadanayeen. Marka waxaa maashiinu aabeed wuxuu soo bandhigay Yuki inuu hore usii wado, laakiin way kadib waxay aaminsaneed hooyadeed inuu imaanayso. Isla markaana Haana waxay ku mashquulsaneed inay Amy duurka oo dhan ka dhex raadiso, ayadoo go'aansatay wax yar inay u nasato, u neefsato. Waxay alma geedaha ka dhex arkay hooskiisa. Haana waxay isku dayday inay u dhawaato, laakiin waxay aragtay wuxuu ahaa oorsa duureedu weyn. Haana aad iyo aad ay u cabsatay markay aragtay oorsahan weyn, waxayna ogeed inuu soo weerari doono, laakiin nasiib wanaag oorsaha wuxuu la socday carruurtiisa. Ayada keliya wuu fiiri, wuuna ka dhaqaaqay. Ayadana cabsida way ka baxay markay aragtay ay sii fogaanayaan. Dhanka kale, Suhay waxaa kasoo dhacay fikrad oo ahayd inuu u keeno asxaabtiisa game ay ku wada ciyaaraan si isku boojiyaan. Xoogaa kadib Yuki waxay darantay inuu Suhay soo dahay. Markay u walwashay, way ka daba tagtay. Waxay aragtay fasalkaasoo keligiis iska dhex fadhiyo, isku hurdaayo. Markuu soo kacna oo ayada arko, isku naxay, maxaa yeelan filnayn inay asigu imaanayso. Markay soo wada raaceen, garoonkii kusoo laabteen, laakiin waxay arkeen qofna inay meesha joogeen, dadkoo dhan ka wada tageen, hadda keligooda iskoolka joogaan. Suhi wuxuu Yuki ku dhahayna keen iskoolka iska dhex wareegayna ilaa familiyadanka imaanaya si noo wadaan. Dhanka kale, Haana maysan joojin raaditaanka ay raadinaysa Ami. Marka iyadoo raadinaysa Hama lugta u sibxanaysa, meel sare ka soo dhacay, geedo badanay ku dhacay, dhaawacyo culusa marka soo gaarayaan. Ugu dambeyn dhulkay kusoo dhacday. Inkastoo intaasoo dhaawac soo gaareen, intaasoo daal ku jiro, laakiin saasay taa maysan joojin ka fikiritaanka ka fikiraysa wiilkeeda Ami. Waxayna u malaysay wiilkeeda inuu meel un kulamo oo qabow haayo uuna oynayo keligiisa. Dhanka kale, Suhi iyo Yuki maysan awoodin inay iskoolka ka baxaan markay arkeen iskoolka dhan oo biyo hareereeyay. Yuki waxay Suhi weydiisay xaalka saan hadduu sii socdo, micnaha waxay ku qasbanaanayna inaan iskoolka ku noolaano. Wuxuu ku dhahay haa, maxaa yeele waddo kale nooma furna hadday waalidiinteen imaan waayeen. Yuki markay aragtay asagoo waxaas kala jecleen, way aamini weysay, waxayna ku dhahay hooyada kuwii la way ku imaanaya kusoo doonaya. Laakiinse wuu ka habsan markuu u sheegay hooyadiis inaysan kala jecleen. Wuxuu sheegay hooyadiis mar dhow inay guursatay oo haddana uur leedahay. Hooyadiisana waxay ku dhahday markaa dhala kadib adig kuma baahnaanaya, waa ku burina. Asigana marka waxaas maqlo wuu adkeysa. Marka wuxuu go'aansaday inuu guriga ka baxsado marka walaalkiisaan loo dhalo. Marka wuxuu go'aansaday noloshiisa haddii kow inuu dhisto, magaalkiisa galo. Wuxuu qorsheynaya inuu noqdo musaariciista mase nin dheer ciyaarta MMA-ga soo u sameeya lacag badan. Yuki waxay aragtay inuu noloshiisa silac ka maroobo, mar walibana wuu qoslaa soo waxaas u muujin. Isla markaana waxay go'aansatay sirtay qarinaysa inay u sheegto. Waxay ku dhahday iyada maalinta kusoo weeraraysa oo dhaawac kusoo gaarsiinaysa waa isla aniga qofkaas. Isla markaana waxay la yaabtay markay ogaato waxaas inuu ase mar horeba ogaa. Wuxuuna go'aansaday arrintaas qaas inay ahaatay keligiis ogaado, qofba u sheegin. Suuyi markay waxaas maqashay waxay dareentay raaxo dhankiisa, maxaa yeele waxay ogaatay inuu asi sideeta ku qaadanayo, inkastoo ay bini'aadanka kale ka duwanta, laakiin ase kalama jecleen. Dhanka kale, Haana wayba miir daboolmata, waxayna kuriyoota iyadoo joogto beero aad iyo aad u weyn oo qurux badan oo ubax ka buuxo. Ilaa hadda maysan joojinin raaditaankii raadinaysa wiilkeeda Aami, laakiin saasay taa waxay riyadeedu ka aragtay Okama. Kadib way kusoo orda, laabtay gashatay. Wuxuu u sheegay intaasoo dhan inuu korka alaalsanayo, korka fiirsanayay. Wuxuuna u sheegay inuu zaa'id ugu faraxsan yahay ayada ku faano, maxaa yeele carruurtooda si fiican ay u korisa ilaa ay dad waaweyn kasoo noqdaan. Haana waxay soo xasuusan ilaa had wiilkeeda Aami inay raadinayso, waxayna u sheegay inuu wiilkooda lumsan yahay. Okama wuxuu ku dhahaa ha ka cabsan wiilka, wadadiisa qaaskoo doortay inuu yey noqdo. Isla markaana Aami wuu soo laabtay, hooyadiisa suuqsan oo arkay, horena wuu soo qaaday si uu soo wadana guriga hor keenay. Haana markay miirkeeda soo ceshat, waxay aragtay Aami isku bedelayay, wuxuuna go'aansaday inuu ayada ka tago, duur ku noolaado oo noloshiisana meesha ku dhammaysto. Haana waxay ogaatay inuu Okama saxsanaa oo Aami mar hore wadadiisa qaaska u doortay, inkastoo ayada ku murugeysanayd maadaama wiilkeeda ka fogaaday aysan dambe arki doonin, laakiin saas xitaa way ku faraxsaneed, maxaa yeele ugu dambeyn wiilkeeda nin rag oo noqdo keligiis isku filan. Wuxuuna ugu dambeyn zaa'id uu soo ekaaday aabihiisa Okama. Asoo sii socda waxay ku dhahday waa kugu faraxsana waana kugu faanaa noloshaadan saa ugu jeceshaha noolow. Sanad markay kasoo wareegtay, Yuki ugu dambeyn waxay ka qalin jibisay iskoolka dugsiga dhexe, waxayna ku khasbanaatay iskoolka dugsiga sare magaalka inay u aado. Haddana waxay degay hostelka gabdhaha. Haanan ugu dambeyn waxay kusoo laabatay nolosha kelinimada, ayadoo isla gurigii ku nool. Waxa kaliya haystaan waa sawirka dhikaarka aqoonsiga ee Okama, waxayna ula sheekaysataa qof horteeda fadhiyo kale mar waliba. Haana waxay dareen 12dan sano soo dhaafay carruurteeda korsanaysa inay usoo martay si dhaqso ah, sida inay ku nooleed nolol qayaali oo kale. Laakiin inkastoo ay soo martay intaasoo silac iyo rafaad, saasay tahay Haana dhoola cadeynta lagu aqoon wejigeeda ilaa hadda ma ka tirmo. Haanana waxay ahayd gabadha mar walba iska dhoola cadeyso, xataa xaaladaheeda ugu xun. Duruuf walba soo martana dhoola cadeynta wejigeeda lagama weyi jirin. Halkan waxaa kusoo dhamaaday filimkeena aadka u xiisaha badnaa oo lagu magacaabo Wolf Children. Commentigan waxaa kusoo qorta animiga intaa ku qiimeynaysid. Waxaa nala sugtaa animiyada soo socda insha Allah. Wa fi amaanillah. Animiga hadduu ku cajibiyo, ha iga ilowin inaad like sartid, subscribe, maxaa yeele hadafkayga waa inaa gaar 3000 oo walaal. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Animiyada kaleeta nala suga insha Allah.